Bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa aada u kordhay weerarada internetka ah ee lagu qaadayo baraha bulshada ay ku leeyihiin warbaahinta. Waxaa ugu horeeya 15-kii Agosto, isla bishan aynu ku jirno, waxaa weerar xoogan lagu qaaday barta Himilo Media ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, halkaas oo laga saaray muuqaalo muhiim u ahaa bulshada. Falkan oo aada u soo laalaabtay waxay qayb ka tahay caburinta iyo dhibaatooyinka loo geysanayo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Xarig maadaama lagu daalay, dhinaca kale internetka ayaa muuqanaysa in weeraro joogto ah ee lagu hayo. Si la mid ah 12-kii Agosto 2026, ee Somali Stream fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa daabacday war qoraal ah oo ay ku sheegayso in la sheegtay muuqaalo warbaahintan ay leedahay, taas oo sababtay in markii dambe laga saaro baraha Somali Stream, islamarkaana la sheegto xuquuqda muuqaaladaas oo ay lahayd shabakadan Somali Stream. 10-kii Agosto warbaahinta Arlaadi isla magaalada Muqdisho ayaa laga saaray muuqaalo kale oo markaasi ka hadlayey xubno mucaarad ku ah dowladda oo ka hadlay magaalada Muqdisho. Muuqaalada Somali Stream iyo Arlaadi isla maalin ayaa laga saaray, waxayna ahaayeen muuqaalo isku mid ah. Tallaabooyinkan waxaa qaadaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi diidan xogaha ay tabinayaan warbaahintan maxalliga ah, taasoo keentay in weerar lagu soo qaado baraha bulshada internetka ay ku leeyihiin. Waxaan u aragnaa weerar qaawan oo lagu hayo xuriyadda saxaafadda, maadaama xariggii joogto uu noqday. Hadda waxaad mooddaa inay joogto noqotay in weerar xagga internetka ah lagu qaado warbaahinta si loo aamusiyo ama afka loo qabto saxaafadda Soomaaliyeed oo si kasta iyo xaalad kastaba aamus weysay, si kasta loo xiro, si kasta loo xanibo. Xanibaadaha hadda waxaa nagu soo kordhay xagga internetka oo weeraro joogto ah warbaahinta Soomaaliyeed lagu hayo, iyadoo dhowr jeer Shabeelle sidoo kale arrintan oo kale lagu sameeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in arrintan tallaabo deg deg ah ay ka qaado, islamarkaana haddii iyada ay ku lug leedahay sida u dhaqsiyaha badan ay u joojiso. Waa wax aan la aqbali karin, la ogolaan doonin weerarada noocan oo kale ah inay hadda soo kordhaan. SRS na waxay dadaal ku bixin doontaa sidii warbaahinta Soomaaliyeed ay arrintan ugala shaqeyn lahayd, islamarkaana loo heli lahaa injineero arrintan markaasi ka hortago, inagoo booqan doona warbaahinada weeraradan la kulmay. Dhibaatooyinka saxaafadda intaa oo keliya kuma eka. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxaa lagu weeraray saddex gabdhood oo suxufiyiin ah oo markaasi aaday in ay soo duubaan howl shaqo ah oo ka socotay bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Gabdhaha waxay kala yihiin Raa'ido Cali Ciise oo ka howlgasha warbaahinta Ergo Nairobi xarunteedu weyn ay tahay, laakiin wakiil oo ah halkaa. Leylo Cali Cabdi waxay ka howlgashaa Galmudug Television. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo iyadana lagu magacaabo Faadumo Degan Daahir oo Daljir Radio ka howlgasha. Gabdhahan suxufiyiinta ah waxay la kulmeen weeraro ka dhan ah shaqadooda, waa la handiday, qaarkoodna waa la jirdilay, waxayna cabasho xooggan ay ka keeneen ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Si gaar ah gabdhaha suxufiyiinta qaarkood waxay u carbaabeen taliyaha booliska Ballanbale, ninka lagu magacaabo Liibaan Cabdi Cusmaan. Isaga iyo ciidamadiisa ayaa hajuumay gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maamulka Galmudug in arrintan baaritaan deg deg ah ku sameeyo, islamarkaana la ogaado sababta keenaysa in gabdho suxufiyiin ah jirdil, handidaad iyo is-hor istaag lagu sameeyo. Ficilkaas waa mid ka dhana xorriyadda saxaafadda, islamarkaana la diidan yahay in saxaafaddu Galmudug ay tebiso horumarka deegaanadaasi ka jira. Dhibaatooyinka iyo tacdiyada intaas keliya kuma ekeen. Bishan Agosto, 11-kii Agosto, dhaawac ayaa loo geystay saxafiyadda lagu magacaabo Shukri Caabi Cabdi oo ka mid ah suxufiyiinta firfircoon ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Keliya dhaawac laguma ekeen, sidoo kale jirdil xoogan ayaa qeybaha kale ee jirkeeda loo geystay. Ciidamadana aad bay gabadhaas Soomaaliyeed ee saxafiyadda ay ugu tacadiyeen.
Innagoo ka soo saarnay baaq arrintaas ku saabsan, waxaan ku celinaynaa in weli la sameeyo baaritaan rasmi ah oo ku aadan inay cadaalad ay hesho gabadhan, islamarkaana la ciqaabo cid kastoo ku lug yeelata falka Shukri Caabi lagu dhaawacay iyadoo gudanaysay waajibaadkeeda warbaahineed. Tan waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiinta wardoonyaasha ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waa in dhibane Shukri ay heshaa cadaalad, lana ciqaabaa dadkii ka dambeeyey ficilada noocan oo kale ah ee lagu waxyeeleynayo suxufiyiinta har iyo habeen u taagan in waajibaadkooda ay gutaan, muwaadiniinta ayna u gudbiyaan xogaha saxda ah ee loo baahan yahay. Puntland haddii aynu eegno, muddo ku dhowaad 30 maalmood waxaa bannaanka jooga gabdho suxufiyiin ah oo ka howlgala warbaahinta Puntland afkeeda ku hadasha ee Puntland State TV. Gabdhahaas cabashadooda ilaa hadda lama xalin. Xafiis kasta ayay tageen, sidoo kale cid kasta ayay la kaashadeen, waana lagu guultaraystay. Ilaa hadda gabdhaha suxufiyiinta ah oo sifo aan sharciga waafaqsaneyn loo maray in shaqada looga joojiyo ma aysan ku laaban shaqooyinkooda, bannaanka ayayna joogaan. Tallaabadan waxaa ka dambeeya kusimaha agaasinka ama maamulka telefishinka ku hadla afka maamulka Puntland, Bile Qabowsade. Waxaan ku baaqaynaa in gabdhahan suxufiyiinta dib loogu celiyo shaqadooda. Ma jirto ilaa hadda wax dembi ah oo ay ku weyn karaan shaqadooda. Haddii shaqooyinkooda ay weynayaan, waa in loo maraa procedureka saxda ah. Telefishinka qudhiisa waxa uu leeyahay guddiyo arrintaa ka shaqeeya, guddiyo shaqaale ayaa jira ee deegaanadaasi ka howlgala. Saa daraaddeed lama aqbali karo mana la ogolaan karo in gabdho suxufiyiin ah oo ka mid ah suxufiyiinta ugu cadcad ee Puntland laga hor istaago inay gutaan waajibaadkooda iyadoo aan loo marin sifo sharci ah. In warqad la geeyo, ilaaliyaha loo geeyo, lagu amro inaysan gabdhaha soo gudbi karin bilaa sabab la-aan, waa mid muujinaysa tacadiyada ay la kulmayaan gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Waxaan ku baaqaynaa in arrintaas il gaara loo yeesho, gabdhaha suxufiyiintana dib loogu celiyo howlahooda shaqo si ay u gutaan waajibaadkooda. Sifaha hadda loo maray gabdhahaas ee shaqada loogu joojiyey ma ahaan mid sax ah, mid la aqbali karo, la ogolaan karo. Waxayna tusaale u tahay in qof kasta oo gabar ahba wiil ah oo ka howlgala telefishinkaas la ceyrin karo xilliga la doono bilaa sabab la-aan. Ugu dambeyntii, 8-dii Agosto bishan waxaa xorriyaddiisa dib u helay Mascuud Warsame oo ah agaasimaha telefishinka Xogbile ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Tallaabadaas wayna soo dhaweyneynaa. 40 maalmood kadib ayuu xorriyaddiisa helay, si sharciga baalmarsan ayuuna muddadaas ku xirnaa, mana jirin wax eed ah oo lagu soo oogay ama garsoor lama horgeyn. Waxay qayb ka tahay tacadiyada suxufiyiinta ay la kulmayaan. Waan garab taagannahay Mascuud, waana ka xunnahay dhibaatadii Mascuud ay soo gaartay intuu ku sugnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas xorriyaddiisa loogu qaaday. Waxaan dalbanaynaa in magdhow laga bixiyo. Sidoo kale SRS waxay qorsheynaysaa in dhibaatooyinkan dhacay ay u hesho qareenkeeda saxda ah, lagala xisaabtamo dadkii tacadiyadan ka dambeeyey, in markaasi la xisaabiyo, laga gudo dhibaatooyinkii ay u geysteen suxufiyiinta ka howlgala caasimadda. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqaynaa joojinta tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayeen weerarada internetka ee soo kordhay, xanibaadaha shaqooyinkooda lagu sameynayo, shaqo joojinta bilaa micnaha loo sameynayo aan sharciga waafaqsaneen, iyo in laska xirto suxufiyiin howlahooda shaqo.